Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalay magaalada caasimadda ee Muqdisho arrin ugub ah oo cusuba ka dhacday, waxaana sidoo kaleeto ay arrintaasi sababtay geerida qof. Haddaba siday wax u dhaceen oo runtii xasaasi ah ayaan rabaa inaan kula wadaago, iyada oo weliba dadka magaalada jooga xalay in badan oo ka mid ah ay maqlaayeen jugta xooggan ee yeeraysay iyo xabadaha. Haddaba maxay ahaayeen cadeymaha oo aan helnay? Waxaa ka hor arki kartaa Telegramka, halkaas oo warar badan oo Facebook aan la soo gelinayn xitaa aad ku arki doontid. Marka horese muuqaalka sii gudbi. Sidee wax u dhaceen? Markii ugu horeysay ciidamada Soomaaliya oo nuuc kasta leh, waa kuwa nabad sugidda, booliiska, boliis militaar, ayaa hal howlgal isku beegsaday oo isku soo raacay, isku biirsaday, waa isku soo raaceen. Arrintan marka maxaa keenay? Waxaa keentay markii diyaaradaha wax basaasa ee AMISOM u jooga ee droneska la yiraahdo ay qabteen muuqaal muujinaya, sida xogtu sheegayso, dhaqdhaqaaq ciidan oo halka la yiraahdo Jaziira, markii wax yar hor loosii dhaafo Dharkenley, ee ay ka sameynayeen koox nabadid ah oo Shabaab ah. Waxaa la arkay nimankaas oo tiro badan oo socda, waxaana diyaaradahaasi markiiba ay xogta siisay laamaha amniga. Ciidamadii ayaa goobtii ka baxay, sida ay xogtu sheegayso, waa xigashada laamaha amniga e, waxaana ay tageen halkaasi la yidhaahdo Jaziira. Goobta markii la tegey waxaa markiiba la arki waayey nimankii kaamirooyinka diyaaradaha laga arkay, waxaana taasi ay keentay in baadigoob ay ciidanka sameeyaan. Hase yeeshee ee meeshaasi waxaa mar qura la maqlay rasaas. Rasaastaas ayay ciidan ku sheegeen inay ahayd mid ay isweydaarsanayeen hal nin iyo sidoo kale laamaha amniga, ninkaas oo ilaa iyo hadda waxa inuu ka tirsanaa kooxdaas in kale aan lagu xaqiijin. Marka dhinacaasi waa xigashadii laamaha amniga aan ka haynin. Hase yeeshe ee ehelka ninka nafta la dhaafiyey ee marxuumka ah ayaa inoo sheegay in ay ahaayeen ciidankan ciidan u socday un keliya inay ninkan oo aan ciidan ahayn oo nin shacab iska ah ay nafta dhaafiyaan. Waxaana ay ugu soo galeen, sida ay xogtu ku sheegeen qoyska marxuumka, gurigana ujeedina iga dambeeya ee jiingada ah isaga oo ku jira ayay tilmaameen waalidiintu inay askartan u soo galeen, kadibna ay meesha ku toogteen. Markii ay nafta dhaafiyeenna waxay sheegeen in sidoo kaleeto isaga iyo qorigiisiiba ay qaateen. Ciidamadan sidoo kale waxaa la socday ciidan la yidhaahdo Alpha Group oo ciidamadii khatarta badnaa ah, kuwaas oo iyaguna u socday bal inay taageero dhan kasta ah siiyaan ciidamadan kale ee ku baxay dhaqdhaqaaqa laga soo sheegay Jaziira dusheed. Si kasta ha noqoto ee ilaa iyo hadda marxuumka lama aasin, waxaana uu ku jiraa talaajad dhex taala isbitaalka Madiina, sida ay xogta qoyska inoo xaqiijiyeen. Waxa ay ku duudayaan in waxa loo socdayba uu ahaa in ninkan naftiisa la dhaafiyo, balse aysan jirin sabab kale oo dhaqdhaqaaqa ciidan oo Shabaab ay meesha ka wadeen la xiriirta. Si kasta ha noqoto ee laakiin meeshan sida ay laamaha amnigu ka sheegayaan waa meel inta badan ay maraan nimanka nabadiidka ah, waxaana beryahan xitaa shaki weyn laga qabaa in uu socdo sidoo kaleeto qorshe ay rabaan inay gaadiid kusoo geliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, taas oo aad u adkaatay beryihii dambe, islamarkaana dadaalka isbedelada hadda dhacaya ee taliyayaasha meelaha weliba banaanka Muqdisho qaabilsan la bedbedelay ayay rabaan inay ka dhex faa'iidaystaan inta uu culeyskaasi weli uusan sii kordhin. Taas ayaana keenaysa marka inay deegaanka aad ugu soo laba laabtaan. Diyaaradahan marka kor wax ka fiiriya ee AMISOM ama ciidamadan kale ee Midowga Afrika ka socda ay hayaan ama ay maamulaan ayaana xogtan soo dusiyey. Balse nasiib daro, markii meesha ay ciidanka tageen wixii la filayay wax ka duwan ayaa meeshaasi runtii ka dhacay. Waxaa ku dhintay qofkaasi oo ilaa hadda aan lagu hubin inuu iyaga ka tirsanaa. Nimankii tirada badnaa ee kaamiradu qabatayna lama haayo. Wixii kasoo koray idinka hore. Asalaamu calaykum.